Waxaanu ognahay in madaxweynaha Soomaaliya uu Azerbaijan joogo. Waxaanu ognahay inuu heshiis military la galay. Waxaanu ognahay hub badan inuu ka soo iibsaday. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqyo badan oo socda. Waxaa quran halkan ka sheegi karaa waxa weeye in la feejigaysto oo guushaa culayska ka imanaya ee nagaga imanaya cidda ay ka xanaajisay loo diyaar garoobo. Soomaaliya waa rag aynu ishayno oo rag aynu ishayno nasteexa ka fili mayne. Kol haddaynu guul gaadhno, waa inaynu guusheena. Maanta waxaynu halkan kaga hadli doonaa mawduuc yaroo kooban oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo guulaha ka dhashay iyo dareenada kale ee ku xeeran. Waana sidan. Marka ugu horeysa, waxaan tahaniyad u dirayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku sugan shirka caalamiga ee ka dhacay waddanka Imaaraadka Carabta, shirkaas oo Somaliland ka gaadhay guulo waaweyn oo taariikhi ah. Intaan ka warqabo, waa fursaddii ugu weyneyd ee Somaliland heshay inay ujeedooyinkeeda iyo himilooyinkeeda gaadhsiiso madal ay fadhiyaan dadkii adduunyada ugu saameynta badnaa, haddii ay yihiin hogaamiyeyaashii waddamada, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal, hadday yihiin wakiilo kaloo dowladeed, haddii ay yihiin tijaar waaweyn oo adduunyada saameyn macnawiya ku leh, sida ninka la yidhaha Elon Musk ee waddanka Maraykanka u dhashay, ee ah ninka iminka adduunyada la yidhaahdo wuu ugu hanti badan yahay, Ilaahay baa qaniyahe. Markaa arrintaasi waa arrin aada u weyn oo guula. Somalilandna shirkaa gudihiisa waxay ka heshay guul weyn oo ballaadhan. Guushaasina waxaa suuragala inay guulo kaloo fara badan ay dhaliso, oo adduunyada daahrimaheedu way isku xidhan yihiin. Albaabo badan oo markii hore inaga xidhnaa ama aan gacanteenu gaadhayno waxaa suurtagala inay inoo furmi doonaan. Markaa waxaynu leenahay, madaxweyne, tallaabada wanaagsan aad qaaday waa kugu hambalyeynaynaa, waana kugu berber taagannahay, waana wixii ummadda kuu dooratay ee lagaa filayey. Arrintaa intaa haddaan kaga tago, arrin waloo timaadaaba waxay leedahay laba dhinac, faa'iido iyo culays. Guushaa waddanka u soo hoytay ummaddeenu guud ahaan way ku farxday, aadna way u soo dhaweysay, aadna waa loogu riyaaqay. Hase yeeshee waxaa jira cid kale oo ay ka cadhaysiisay oo arrintaa aan soo dhaweyn, oo ah ciddii aynu ishanay. Adduunyada maanta qadiyadda ugu adag ee la isku qaban karo ee bini aadamku iskaga hor yimaado waxaa ka mid ah qadiyadda innaga iyo Soomaaliya aynu isku hayno. Innagu waxaynu ku taagannahay oo aynu u halgamaynaa inaynu noqono waddan madax bannaan oo adduunyada ka mid ah. Muqdishona waxay habeen iyo maalin sideena iyo si lamida ugu dagaalamaysaa inaan waddankii hore Soomaaliya loodhan jiray aan la kala goynin. Runtii waa laba qadiyadood oo aada u adag oo xasaasi ah. Arrintaa diblomaasi ahaan Xamar way ugu fashilantay shirkaa inay inaga baajiso ama ay nagula tartamaan. Xitaa waxay awoodi waayeen inay sideenoo kale shirkaa uga qayb galaan. Sidoo kale saxaafadda inay mareen habaabiyaan oo ay miiqaamkeena hoos u dhigaan, taana way ku guuldaraysteen. Hase ahaatee, sida aynu ka naqaano ama aynu uga baranay, niman sidaa ku hadhaya maaha. Tallaabooyin argoosiya ayay arrintaa ka qaadayaan. Waxaan xusuusinayaa xukuumadda iyo shacbi weynahaba in mar kastoo Somaliland wax u kordhaan ay waxyeelo inagaga timaado dowladda Soomaaliya. Ayaan dhaweyd waxaa ogeydeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi inuu yidhi, markii aanu aragnay Somaliland oo arrinteedii Maraykanka gaadhay oo kor u kacday oo magaalooyinka waaweyn ee caalamka lagu hadal hayo, annagaa bilownay rabashkii Somaliland gudaheeda ka dhacay ee magaalada Laascanood ka bilaabmay. Maantana waxaan filayaa tallaabadii tulamida inay qaadi doonaan. Warar badan baanu ka helaynaa, ilo badan oo muhiima. Waxaanu ognahay in madaxweynaha Soomaaliya uu Azerbaijan joogo. Waxaanu ognahay inuu heshiis military la galay. Waxaanu ognahay hub badan inuu ka soo iibsaday. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqyo badan oo socda. Waxaa quran halkan ka sheegi karaa waxa weeye in la feejigaysto oo guushaa culayska ka imanaya Ee nagaga imanaya cidda ay ka xanaajisay loo diyaar garoobo. Waxaan hadalkayga kusoo xidhi lahaa heestii odhan jirtay: "Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, si weyn u feejignow, soo jeed oo ha seexan." Aad ha loo feejignaado, arrimahan halkaa ha laga sii wado. Maanta intaas baan ku koobaya. Wixii su-aal lay weydiinayna diyaar baanu haytaa, 100 su-aalood haddaa haysaan.
Waxaa sheegtay inaad Soomaaliya ka helaysaan warar khalalaasa Somaliland gudaheeda ka aaseen. Maxay ka mid ah wararka? Maxaad ka heshay? Maxay noqonayaan?
Dee Soomaaliya waa rag aynu ishayno oo rag aynu ishayno, nasteexa ka fili mayne. Kole haddaynu guul gaadhno, waa inaynu guusheena ilaashanaa.